Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida oo toddobaad waliba si toosa idinkaga imaada xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Mukhtaar Cabdi Aadan. Qodobada xiisaha badan ee aada barnaamijka toddobaadkan aad ku daawan doontaan haddii weeba karaale noqdo daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: toddobaadkii tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo daahfuray mashruuca maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ku baxayso 1.6 milyan. Sidoo kale toddobaadkii tegay daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xaflad lagu ogaanayo tirada qaxootiga ka diiwaangashan Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, toddobaadkii tegay booliiska Puntland oo Garowe kusoo bandhigay khamri fara badan oo ay kasoo qabteen. Sidoo kale toddobaadkii tegay daawadayaal, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo iska fogeeyey ee baxsashada wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan haddii uu eeba ka raali noqdo. Sidoo kale toddobaadkii tegay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ka hadlay muddo kordhinta ay sameeyeen guddiga doorashooyinka Galmudug. Isla toddobaadkii tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sagootiyey ciidamo dhammaystay tababar loogu diyaarinayo howlgal ka dhana Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, toddobaadkii tegay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ka qayb galay doorashada ururka dowladda hoose ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida akhyaaray aad ku daawan doontaan haddii weeba karaali noqdo. U diyaar garooba goordhow iyagiyo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay toddobaadkii tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa daahfuray mashruuca maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ku baxayso 1.6 milyan. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha in maalgelinta dhalinyaradani ay iska kaashadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda USAID, qeybna ay ka ahaayeen bangiyada ka howlgala Soomaaliya. Haddaba waa kan ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Barnaamijka maalgelinta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya, bangiyada Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay iyo deeqbixiyayaasha caalamka, gaar ahaan dowladda aan aada u saaxiibka nahay ee dowladda Maraykanka. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa safiirka Ambassador Yamamoto iyo madaxa USAID oo iyaguna iska saaray xil dheeraad ah si aan maanta halkan isugu nimaadno. Wayna ku mahadsan yihiin garab istaagga ay garab istaagan yihiin mar walba dadka Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysan doona dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood maanta halkan fadhiyaan oo dalka oo dhan ka kala yimid. Waxaa la ii sheegay in kooxda ugu horreysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaaliya oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhallinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow. Qaybaha uu mashruucani ahmiyadda maalgelineed ee gaarka ah siinayana waxyaabaha ka midka ah waxay isugu jiraan beeraha, Kalluumaysiga, tamarta iyo tiknoolajiyadda. Faa'iidooyinka gaarka ah ee mashruucani dalka iyo dhallinyarada u leeyahay, waxaan is leeyahay waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, barashada xirfado iyo shaqo abuur, ka mashquulinta dhallinyarada dembiyada iyo xagjirnimada, ujihaynta dhallinyarada mustaqbal ifaya, madax bannaani iyo isku filnaansho nololeed, iyo abuurid ururo ganacsi iyo iskaashatooyin. Sidaas daraaddeed, maantay waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xilqaamay inay rajo geliyaan dhallinyaradooda, maal geliyaanna dhallinyaradaas. Waxaa muuqata rajo weyn, waayo bilowga mashruucani waxa uu muujinayaa hami iyo yididiilo. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo halkan waxaa isugu yimid dhallinyaro. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo ciidankeenna maanta Soomaaliyeed madaxdiisa iyo cududiisuna waa dhallinyaro. Waxaana ciidankaas labadii sane iyo barkii ugu dambeysay, annagoo la kaashanayna saaxiibadeenna beesha caalamka oo ay dowladda Maraykanku ugu horreyso, dib u habeyn casriyeysan, sababtoo ah dhallinyaradaas ciidanka ku jirta hamigoodu waa mid ka duwan hamiga argagixisada, halka ay dowladda Soomaaliyeed iyo inta garab taagan iyo ciidanku ku mashquulsan yihiin shaqo abuur, argagixisadu waxay ku mashquulsan tahay siday u baabi'in lahaayeen mustaqbalka dhallinyarada, gudcorna u gelin lahaayeen rajada kuwa soo koraya.
Hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaayay, bal markaana Somaliland haddii aynu eegno, toddobaadkii tegey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xaflad lagu ogaanayo tirada qaxootiga ah ee ka diiwaangashan Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in nidaamkan diiwaangelinta dadka ee magangelyadoonka ah ee ku sugan Somaliland uu yahay mid aada u muhiimsan, waxa uuna u mahadceliyey hay-adaha kala duwan ee ka qayb qaatay diiwaangelinta dadka qaxootiga ah.
In nidaam lagu diiwaangelinayo dadka magangelyadoonka ah iyo qaxootiga Somaliland inagula jooga oo lagu ogaanayo tiradooda rasmigii inay tahay arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaan aada iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kale kala shaqeeya hay-addan qaranka iyo hay-adda qaranka ee u xil saaran barakacyaasha iyo qaxootiga. Runtii abaabulka weyn ay ka galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka inaga maaragtay inagula jooga magangelyada ama qaxootiga in la helaayo arrin aad iyo aad runtii aad qiimo weyn ula weeyaan. Sidaad la socotaan, adduunyadu waxay ku socotaa in wax walba oo qaran ka jiraaye inuu yeesho tiro iyo tusmo uu leeyahay, meel lagu yaqaano uu yeesho. Oo adduunyada wax diiwaangelin baa waxay dee noloshii adduunyada waxa fududeeyey waxaa la dhahaa softwareka la dhahaa iyo technology-ga in la heli karo cid kastoo bulshada ka mid ah, qaybo kastoo bulshada ka mid ah oo ama qaranka dadka dhulkale ah ama ciddii kusoo biirtaba in xogtooda la helo. Marka runtii tanina waxay noqonaysaa xog aad u qiimo badan oo ah inaynu ogaano imisaa inagula jooga magangelyadoon, imisaa inagula jooga qaxooti. Hadhowna waxaa la diiwaangelin doonaa imisaa iyada barakacyaasha qaranka ah oo iminka tiraan ku hayno iyada qudhooda iyagana la gaari doono inay saas si laga kale iyagana loo taabto. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga runtii iyo dhammaan hay-adaha kala shaqeeya. Runtii waxay taas muujinaysaa inaan inaguna dee shuruuc aynu dhowrno, Caalamka inaynu dhowrno shuruucdiisa dhowrno, waana ta keentay in laynoo yimaado inagoo maanta adduunyada haddayna ictiraafsanayn, haddana ay maanta dadku magangelyo noo soo doontaan oo inay nabad ku noolaadaan noo soo raadsadaan, inay qaxootinimo inoogu yimaadaan oon maanta ay nagu dhex nool yihiin oo ayna faquuq ka dareemin waddanka Somaliland. Maanta dadkii qaxootiga inaga yimiday sida dalka sida Yamantoo kale oo maanta ay iyagoo qaxootinimo ku diiwaan gashan haddana ay noloshoodii la soo baxaan ay ka shaqaysanayaan. Marka runtii waxaan leeyahay markaa laamaha kala duwan ee dowlad xukuumadda iyo dowladda waa inay kala shaqeeyaan ama inta muddada diiwaangelintu socoto in kala shaqeeyaan sidii dadkaa loo diiwaangelin lahaa ee xogtooda rasmiga ah aynu wada heli lahayn. Iyo maan ku boorinayaa maadaama uu ay khuseynayso arrintani ama ay taabato qaybo kala duwan oo maaragtay wasaaradaha, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday immigration laanta socdaalka tahay, hay'adaha. Marka waxaan ku boorinaya dowladda ee kale inay hay'adda kala shaqeeyaan muddada yara kooban ee wax lagu diiwaangelinayo. Dee xilku wuxuu saaran yahay hay'adda iyo labada hay'adood ee UNHCR iyo hay'addeennan qaranka u xil saaran. Intiina kalena waxba inay kala shaqaysaan baan idinku boorinayaa. Waan inii furiyaa barnaamijka haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag daawadayaal, barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida ayaad daawanaysaan, Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Bal markaan haddii aynu eegno Puntland, toddobaadkii tegay booliiska Puntland ayaa Garowe kusoo bandhigay qamri fara badan oo ay soo qabteen. Haddaba waa kan wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cali Sheekh Xamuud oo ka waramaya sida uu yahay qorshaha u degan wasaaradda maadaama ay ku bateen Garowe dadka ka ganacsada qamriga.
Akhyaarta kale ka soo qayb gashay maanta guushan weyn oo u soo hoyatay Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan maanta halkan ka dhacaysa oo waxay tusaale cad u tahay dowladdu inay qaaday dagaal aan wax naxariista aan lahayn oo lagu qaadayo daroogada iyo ciddii ka ganacsata. Arrintan maanta meesha aad ku aragtaan oo lagu gubayo waa abitii ugu weynayd ee la soo qabto ee la gubo. Dhalooyinka maanta meesha aan ku gubayno waa 18,234 dhalo oo khamri ah noocyadiisa kala duwana. Waxaa weheliya 3 jirigaan oo iyaguna khamriga la macmilo ah iyo 2 haamood oo iyadana ay ku jiraanin khamriga la macmilo ah. Waxaa intaa dheer 24 madax oo xashiishad ah ayaa maanta halkan lagu gubayaa. Arrintaani waxay ka dhaqangelaysaa dhammaan magaalooyinka Puntland si aynu uga hortagno oo u joojinno daroogada. Daroogadu waa umul khabaa'if. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam suu inoo sheegay khamrigu xumaan oo dhan waxa hooya u ah waa khamriga. Waxay keentaa mooralkii iyo akhlaaqdii bini aadamka oo ay baabi'iso oo tirtirto inxilaal ku samayso. Waxay keentaa inay soo baxdo ummad meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanayn oo qiyamkii bini'aadamnimada iyo qiyamkii islaamkaba ka fogaada. Waxaa la socotaa nin daroogadu inay tahay waxyaabaha adduunka lagu baabi'iyo ama lagula dagaalamo. Dowladuhu dowlado dhan bay kula dagaalamaaniin si ummadda ama dalka ay u baabi'iyaan. Waa qayb ka mid ah dagaalka adduunka markii la doonayo cid in lagu qaado. Waxa weeyaan arrintaas maaragtay qayb uu ka yahay. Waxay u egtahay arrintaasi marka inay u egtahay Puntland in la rabo in la furfuro ama la baabi'iyo qiyamkeedii iyo islaamnimadii aynu haysannay iyo sidii aynu uga soo horjeednay waxyaabaha daroogada ah noocay doontaa ha ahaatee. Arrintaasi marka waxaan rabnaa dhammaan in innaga oo isbahaysanayna xukuumatan wa shacban waxa weeyaan inaynu arrintaas aynu dagaal ku qaadno. In la soo sheego oo shacabku ay soo sheegaaniin haddii ay jiraan meelo lagu gado ciddii soo gelisa. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Waxaan aad uga mahad celinayaa laamaha amniga dadaalka ay ugu jiraaniin in ay la dagaalamaan khamriga. Khamrigu sidii hore hadduu si caadiga isaga soo geli jiray waa ka duwanaan doonaa sidaan. Waxaa jirta guddi madaxweynuhu uu magacaabay oo heer wasiire ah oo laga sugayo report inay ka soo sameeyaaniin iyo qaabkii loola dagaalami lahaa iyo waxyaabaha sababa khamriga inuu soo galo waddanka oo saa ugu baaho. Arrimahaasi waa noo dhowdhow yihiin. Ilaa muddo 4 asbuuca baanu ku jirnay. Waxaannu rajaynaynaa warbixin dhammaystiran inaannu u gudbin doonno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada.
Kabacdina waxyaabaha ka soo bixi doona, kabacdina shacabka lala qaybsan doona. Dagaalka noocaasa dowladdu ku jirtaa, maxaa yeelay dagaal ka weyn oo ka xumi ma jiro maanta. Haddaynu cid dagaal ku qaadayno inaynu ku qaadno xarbun bilaa hawaada baa laynu ka baahan yahay. Wax dagaal aan wax naxariisa aan lahayn, qof kasta wixii mutaystay in lagu qaado, la tuso waxaana inay tahay qofkii faraha la gala ama waddanka keena ama ka ganacsada sharci darro ka soo horjeeda diinteenna, maxaan ku idhahdaa, dastuurkeenna, qiyamkeenna islaamka ah, dadnimadeenna, jiritaankeenna inay ka soo horjeedo. Marka guulihii ugu weyneed waa gaarnay. Meelo badan oo kaleeto oo lagu gubanayadana waa jirtaa magaalooyinka Puntland ka mid ah. Arrintaanana waa soconaysaa haddaa laydmo. Waxaa layna ka doonayaa marka inaynu dagaalka aynu kula jirno iyo dadaalka aynu ugu jirno sidii aynu u ciribtiri lahayn khamrada iyo daroogada, wixii la doonaba ha loogu yeeree, dhammaanteed inaynu qaadanno oo aynaan u kala harin xukuumad iyo shacabba. Oo haddii aynu doonayno in jiritaankeennu uu sii jiro, waa inaynu garanno inay tahay arrintaani arrin laynu kula dagaalamayo oo dagaal laynu kula jiro oo la rabo Puntland jiritaankeeda khaas ahaan in loo burburiyo, guud ahaanna Soomaaliya. Marka waxaan oo gobolladaani dhaqan lahaan jireen ma aha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan u salaamay dhammaan inta muuqaalkayga daawanaysa. Waa aniga oo ah Master ama Reer Isaaq Maxamed, kana tirsan maamulka iyo milkiilayaasha jaamacadda caalamiga ah ee Africa Graduate University, xarunteeda Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynayaa mahad ballaaran dabadeed dhammaan ardada fasaxa ku maqanayd ee jaamacadda Africa Graduate University in jaamacadda ay dib u furmi doonto, insha Allah, sidii caadigu ahayd 1da February 2020. Dhammaan sidoo kale ardadii hore iyo ardada cusubna orientationka wuxuu inoo noqon doonaa 5ta February orientationkeeda 2020, hadduu Alla idmo. Intaasi waxaa ii dheer raaligelin ballaaran oo aan u jeedinaya dhammaan bahda waxbarashada, raaligelintaas oo ku aadan war si qaldan loo tarjumay, war wanaagsanaa ee la xumeeyey oo aada loo jarjaray lagana dhigay war aan wanaagsanayn, kaasoo dad jaamacadda laga eriyey ay u isticmaalayeen inay ku dhibaateeyaan jaamacadda, oo aniga oo ah maamulka iyo malkiilayaasha jaamacadda ahna ay ka dhigayeen inaan jaamacaddu la dagaalsanahay, si qaldana jaamacadda ay u isticmaalayeen warkaas oo markiisii hore wanaagsanaa ka hadlayay wanaagga jaamacadda, lagana dhigay war jaamacadda lid ku ah. Taasi waxaan ka raaligelinayaa dhammaan cid kasta oo dhegtooda iyo indhahooda ay gaareen. Waxaan halkaan ka sheegayaa in Africa Graduate University ay tahay jaamacaddayda, islamarkaana aan anigu qayb ka ahay, maamulkana ka tirsanahay, malkiilayaashana ka tirsanahay. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa Alla kacabsi inay cudurdaar badan ay ka bixiyaan rag aan qiimo badan lahayn ee beri hore ka tirsanaa shaqaalaha jaamacadda ee hoose ee jaamacaddu laga eriyey inay samaysteen beejij been abuura, kaasoo ay jaamacaddu ay rabaan inay ardadu ku qalqalgeliyaan. Ardada Soomaaliyeed, ardada jaamacadda dhigata iyo guud ahaan bahda waxbarashada, waxaan u sheegayaa AGU inay tahay jaamacad caalami ah ee xarun ku leh Soomaaliya, aysan jirin wax been abuura iyo wax lugooyo ah aysan ka jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal markaana Muqdisho haddii aan usoo laabto daawadayaal, toddobaadkii tegay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa iska fogeeyey ee baxsashada wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Qalaf ayaa waxa uu sheegay inaanan lagu xirin xabsiga dhexe ee Xamar wasiir Janan. Waxa uuna ka digay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka mas-uuliyiinta ah ee wararka barabagandaha ah ku daawaca baraha bulshada.
Horta waa nasiib darro dadka wax baahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlaya waaweynba, ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meel ha ka hadleen ama wax kasta ha ka hadleen, waxaa fiican markaad mas-uuliyad tahay oo mas-uuliyad qof mas-uula tahay oo mas-uuliyad Ilaahay kuu dhaliyey oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato, Oo ardadan Ilaahay dhulka u abuuray dadku mas-uul uga dhiga. Waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaada inaad ilaashatid, sharafkaaga inaad ilaashatid, waxaa sheegaysidna wax runa inay ku salaysan yihiin. Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan, maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runta ku salaysan tahay. Janan halkaan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkaan ku xirnayn, ka fakan uusan imaan.
Xogta Janan ma dadka kale mid tihiin?
Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadoo waa maxaabiis, waa tiro kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinka kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa, maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna.
Waa hagaag daawadayaal, bal markaana Galmudug haddii aynu eegno, toddobaadkii tegay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay muddo kordhinta ay sameeyeen guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha in musharaxiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynenimo ay ka faa'iidaystaan muddo kordhintaasi 3da cisho ah ee lagu daray. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ay doorashadaasi gacan weyn ka siiyaan Galmudug. Waxa uuna faray in ay ka qayb qaataan sidii ay ugu dhici lahayd Galmudug doorasho xor iyo xalaal ah.
Magaca guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo magaca xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug, anoo xiganaya guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug ee go-aankoodii maanta ay soo saareen oo muddadii doorashada madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ay ku kordhiyeen 3 maalmood. Waxaan rabaa mar labaad inaan ugu baaqo dhammaan daneeyaasha ee Galmudug inay ka soo qayb galaan waxna ka dhammaystiraan doorashada Galmudug oo soo bilaabatay maamul dhisideedu muddo laga joogo 7 bil, soo martay heerar kala duwan, ku soo dhammaatay dhismihii iyo doorashadii baarlamaanka Galmudug, kadibna loo gudbay dhammaystirkii in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo waqtigii hore ilaa 15 maalmood soo qaadatay, maantana guddigu ay ku dareen 3 maalmood. Saddexdaas maalmood waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan inta danaysa arrimaha Galmudug, haddii ay yihiin daneeyaal dan kale qabashada xilalka dastuuriga ee Galmudug iyo dib u heshiisiinta. Si gaar ahaaneed waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee u hanqal taagayso ama isu soo sharaxday xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay ka faa'iidaystaan fursaddaas kana soo qayb galaan geedi socodka iyo dhammaystirka hanaanka maamul dhisidda Galmudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca inay wax ka dhammaystiraan geedi socodka maamul dhisidda Galmudug oo maraya heer gebagebe ah. Abaalkii ay u galeen Galmudug iyo hawshii ay ka soo qabteenna ay wax ka dhammaystiraan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha kooban ee noo dhiman doorashada in dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxda Ahlusunna Waljamaaca, ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo kuwa federaalka ee Galmudug ka howlgala, Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo kaalin weyn ka qaadatay, dhammaantood inay si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ay wax ka dhammaystiraan maamulka maraya heerkii ugu dambeeyey, baarlamaankuna oo ka qayb qaato sidii dhammaan musharaxiinta barnaamijkii maanta ay soo gudbiyeen loo qiimay lahay loona dooro lahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hogaamiya 4ta sane ee soo socoto Galmudugta cusub. Waxaan kaloon ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamku in ay gacan naga siiyaan dhammaystirka geedi socodka hanaanka maamul dhisidda Galmudug.
Hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida ayaan isla soo gaarnayay. Bal markaana qodobka ugu dambeeya haddii aan soo qabto, toddobaadkii tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sagootiyey ciidamo dhammaystay tababar lagu diyaarinayay howlgal ka dhana Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo la dardaarmay ee ciidamadaasi ayaa waxa uu kala balamay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada loo qorsheynaya in ay ka fuliyaan howlgalka.
Dhammaystiray tababarkoodii iyo agabkoodii, u dhaartay inay dalkooda difaacaan, diyaar u ah naftooda inay bixiyaan, raba inay u guureeyaan, inay cadowga dalkooda ka xoreeyaan. Waa sharafta ugu muhiimsan oo dad Soomaaliyeed isugu imaan karaan. Waa mahadsantihiin inaad markhaati nooga dhigteen. Ciidanku waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharaftii dowladnimada. Ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir, dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn, dal baylaha ah. In wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ay u soo istaageen inay naftooda huraan si ay dalka u difaacaan, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna iftiin ugu yeelaan. Anigoo ku hadlaya dhammaan dadka madaxda ka ah dowladda magacooda, waan idin mahadcelinayaa inaad dhiiggiina horeysaan. Waa mahadsantihiin.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayay xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Waxaan u mahadcelinayaa Bashiir oo dhanka duubista barnaamijka gacan weyn iga siiyey. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan kiisi xiga dib aynu ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.